Asalaamu calaykum. Adigu waxaad tahay fikradahaaga waa qaybtii afraad ee buuggeena Salaad Baa I Dhaaftay. Diid ama doon. Wada sheekaysiga ka dhex guuxaya maankaagu waa qaabeeyaha noloshaada. Adiguna waxaad tahay fikrado isu tegey. Dhammaan hawlaha aad u qabato sida maalinle ah, kaliya waa adigoo fulinaya fikradahaaga ku xooga badan maskaxdaada. Haddaba haddii aad danaynayso wanaajinta dhan kasta oo ka mid ah noloshaada, waxaa lama dhaafaan ah suubinta ama wanaajinta fikradaha aad ka qabtid jiha walba oo ka mid ah noloshaada. Waxaa jira xeer nafeed odhanaya wax kasta oo aad aaminsan tahay oo ah in uud guulaysanayso ama aad guuldaraysanayso arrin uun laba gooraba oo aad saxan tahay. Waxba ku guulaysan maysid inta aad nooshahay haddii aanad ugu horrayntaba aaminsanayn guusha lafteeda. Feeryahankii Maxamed Cali Kale oo la weydiiyey sirta ka dambeysay guulihiisa joogtada ah ee uu gaadho ayaa yidhi: badanaa waxaan ku celcelin jiray weedha ah "Aniga ayaa ugu weyn", taasoo markii uu soo islaamay uu u beddelay "Alle ayaa ugu weyn". Dhab ahaantii waxaana uu noqday feeryahankii ugu weynaa ee soo maray sooyaalka insaanka. Weedhanina waxa ay ka caawisay gudashada waajibaadka saaran iyo samaynta jimicsiyada maalinlaha ah. Maxamed weedhan waxa uu u adeegsan jiray ciyaar walba iyo xilli kasta oo ku adag yihiin xaaladuhu. Weedhanina haddii aanay ku xoogganayn maankiisa ma uu guulaysteen manaanu hirgeliyeen yoolashiisii nololeed. Ha fududaydsan fikradaha ku kaydsan maankaaga, waayo dhammaan shaqooyinka sharafta lehi waa midho ka dhashay isla fikradaha. Sidoo kale badi dembiyada iyo dagaalada halakeeyay dunida waxaa sal u ah fikrado. Xusuusnow, hubka kaliya uu adeegsaday Ibliis waa waswaaska oo ah in saameyn taban lagu yeesho fikradahaaga. Sidaa darteed waxaa madaxaaga saaran in aad ilaalisid maankaaga aragtiyaha taban ee wax duminaya, meeshoodana aad ku buuxiso fikradaha togan ee wax dhisaya. Garaadkaagu waa sida carrada oo kale, taas oo yeelaysa in lagu beerto dhir walba oo jirta. Wax walba oo aad ku beertana waa aad ka goosan. Garaadkaagu waxa uu soo dhaweynayaa fikrad kasta oo aad ku beerto isaga oo aan ka doodayn, waxna aan kaa weydiinayn fikradani in ay saxan tahay iyo in kale, in ay wax dhisayso iyo in ay wax dhaawacayso. Muddo kadibna fikradahani waxay isku beddelayaan qaabeeyaha dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada oo dhan. Dib u xasuuso mar aad dareentay quus, qalbi jab, cidhiidhi iyo murugo uu kugu keenay hadal aad ka maqashay qof uun. Mar kale dib u xasuuso aamin aad dareentay galad iyo liibaan, kuwaas oo uu kugu sababay erey uu kugu yidhi qof ka mid ah saaxiibada, qoyskaaga ama aanad garanayn cidda uu yahay. Erey keliya oo kugu yidhi qof ayaa noloshaada oo dhan saameyn xooggan. Sidaa darteed suubanaha Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku leeyahay weedha sami waa sadaqo. Waayo weedha sami saameyn xeel dheer ayaa ay ku yeelataa dareenka qofka maqlaya. Sidaa darteed sidaa waxaa la mid ah hadalka aad ugu sheekaynaysa naftaada, kaas oo u muuqda fikrado mutaxan. Haba aad u muuqatid qof aamusan oo aan muujinayn wax dareen ah, laakiin guuxa gudaha ka daarani waxa uu kaaga tegayaa raad la taaban karo. Waa wax dhici kara sheekada aad la wadaagaysa naftaada in aad ka dhigto qof dareemaya liibaan ama murugo, rajo ama quus, galad ama guul darro. Waxa ugu weyn ee ay tahay inaad fashaa waa in aad runta qadhaadh u sheegto naftaada, uguna sheekayso hadallo togan oo toosan, kuwaasoo horumar iyo horusocod u horseedaya. Warbixinaha ku saabsan salaadaha ee aad la wadaagto naftaada iyo humaagyada ku jira maskaxdaadu si xooggan ayay kaaga saacidayaan ilaalinta iyo ka tegista salaadaha. Waxaa suurtagal ah in maskaxdaada ay ka buuxaan aragtiyo liita oo aad ka haysato salaadaha, sida inaad shaqo culus tahay oy kaa tan badan tahay, taasoo mudan in aad faraha ka qaado, in aanad ku dhex khushuucin salaadaha iyo kuwa ilaaliya inay haystaan awoodo aan adiga gacantaada jirin. Inta aad naftaada ugu sheekeynayso waxaa iyo wax la mid ah oo ka sii liita, macquul maaha in aad ilaaliso salaadaha. Humaagyadani ma beddelayaan dhabnimada salaadaha runta ah. Mar kasta oo aad naftaada xasuusiso Ilaahay subxaanahu watacaala, sidoo kalena ay kuu korodho aqoontiisu, sidii aynu kusoo xusnay cutubkii hore, waa aamin walba oo ay ka baxaan maskaxdaada humaagyada silan ee aad ka haysato salaaduhu. Leeleelka iyo liibaanta. Culimada ku takhasusay cilmu nafsigu waxa ay sheegeen hawl kasta oo aynu qabanno si maalinle ah, sababta ugu weyn ee ka dambaysa waa laba mid uun: in aynu ka dheeraano lurka iyo leeleelka ka dhalanaya qabasho la'aanteeda, iyo in aynu ka helno liibaanta iyo ladnaanta marka aynu samayno. Leeleelka iyo ladnaantu waa laba awoodood ee dhiirigelinaya doonista insaanka. Tusaale, dadka barhkii ayaa waagii barya isku dirqiya inay tagaan shaqooyin ay gacanta ku hayaan, iyaga oo aan hayn wax niyad ah. Waxa kaliya ee ku khasbaya waa in ay ka dheeraadaan dhibaatooyinka ka dhasha shaqo la'aanta oo ay ka mid yihiin shaqo ka caydhin, tahli la'aanta bixinta kharashaadka billaha ah iyo arrimo kale oo badan. Dhanka kale haddii aan jaleecno, waxaa jira kooxo Jarmalku dhaqan u yahay shaqooyinka ay gacanta ku hayaanna u qabta hanaan nidaamsan xataa maalmaha ay ku jiraan fasaxa. Waa arrin ay dadka badankoodu neceb yihiin, laakiin kooxdan kalaha arooriyaad ayaa ay ka helaan raaxo.
iyo raynrayn aan jirin wax adduunka la garab dhiga ama lala sima. Waxaa cajiib ah arrimaha sababa dareennada ku aadan waxyaabaha inaga keena leeleelka ama inoo soo jiida liibaantu in ay yihiin isla fikradaha inaga dhex guuxaya. Waxaa dhici karta in aad xasuusato waqti waqtiyada ka mid ahaa oo aanad samayn arrin ay khasab kugu ahayd samaynteedu, iyo sidii ay fikradahaagu kuugu muujinayeen in ay culus yahay oo aanay sinaba u fuli karin, laakiin isla markii aad u guda gashay ayaa aad hilmaantay guud ahaan wixii aad hore uga dareensanayd. Waxa kale oo aad ogaatayna inuu arrinku sidaa u sii cuslayn. Haa, halkan waxaa imanaya farsamada uu adeegsada shaydaanka oo ah waswaaska. Waxa uu ku tusinayaa humaag ah salaadu waa shaqo culus oo xanuun badan, isla markaana si joogto ah soo laalaabata. Ugu dambayntana humaagan xun ayaa ka dhex guuxaya maskaxdaada. Maylkii 4ta daqiiqo. Sheekada maylka 4ta daqiiqo waxaa loo tixgeliyaa in ay tahay xujada ugu xooggan ee caddaynaysa hanaanka ugu fudud ee loo beddeli karayo aragtiyaha u muuqda kuwo aan dhici karin, laakiin si fudud loo hirgelin karo haddii si dhab ah loo waajaho. Muddo lagu qiyaasayo kumanaan sano, dadku waxa ay rumaysnaayeen in ay tahay wax aan dhacayn in hal mayl lagu jari karo amin ka yar 4 daqiiqo. Sanadku markuu ahaa 1954kii, Roger Bannister ayaa waxba kama jiraan ka dhigay aragtidan waqtiga dheer la rumaysnaa kadib markii uu hal mayl ku jaray waqti ka yar 4 daqiiqo. Roger Bannister waxa uu leeyahay, sababta ugu weyn ee igu hagtay guushan mar la aragga ah kaliya maaha tababarkii adkaa ee aan soo qaatay, laakiin sida badan hortayda ayaa aan keeni jiray aniga oo jebiyey rikoodhkan. Naftaydana waxaan ugu sheekayn jiray in aan guulaysan karo ilaa uu humaagani noqday doonistayda shakhsiga ah ee aan sinaba u gelin gorgortanka. Intaa waxaa sii dheer, isla rikoodhkii sanad gudihii waxaa jebiyey 37 orodyahan oo kale. Tijaabadani waxay noqotay xudun isbeddel oo xooggan, taasoo wax weyn ka beddeshay fikradihii ay hore u qabeen. Guulaystayaashu ma ay haysan awoodo abuureed oo mucjiso ah, laakiin keliya waxa ay beddeleen aragtiyihii ay hore u qabeen iyo doonistoodii shakhsiga ahayd. Humaagga salaadaha. Beddel fikradahaaga ku aaddan salaadaha. Ka faa'iidayso xasuuso ka mid ah xasuusahaagii qurxoonaa ee salaadaha, kadibna ka dhigo xeelad aad ku beddesho humaagga xun ee ku jira maskaxdaada. Salaad khushuuc leh oo xasiloon, masjidkuna uu ahaa mid deggan oo bilaa buuq ah. Dib u xasuuso dareennadaadii qalbi-taabadka ahaa ee buuxiyey maankaaga amintii aad ku tukanaysay salaadaha taraawiixda. Dib u xasuuso qof ka mid ah tukadayaasha oo aad jeclayd salaadiisa, sidoo kalena aad muhanaysay in aad tukato iyadoo kale maalin uun. Amin walba ku dadaal humaaggaaga qurxoon ee salaaduhu in uu ku jiro maskaxdaada iyo maankaaga. Mar kasta oo uu shaydaanku salaadaha kugu sawiro shaqo adag oo u baahan faraha laga qaado, kula halgan naftaada in aad ka saarto maskaxdaada humaagyada silan, isla markaana ku beddel fikradaha kale ee togan, waayo awood uma lihid hal mar in aad ka wada fikirto laba arrimood oo shaqo iyo shuqul toona isku lahayn. Xilli kasta oo aad naftaada iyo maskaxdaada ka dhaadhiciso salaaduhu inay tahay goobta laga helo degenaanshaha, liibaanta iyo xasilloonida, weli yaana tukan ee waxaa dhab ah inaad si run ah u soo dhaweynayso humaagan, sidoo kalena aad ka guulaysanayso waswaaska shaydaanka. Macnahan muuqaalka qurxoon ee salaadaha ayuu suubanaha Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inagu baraarujiyey markii uu lahaa: "Bilaalow, noogu raaxee salaadaha." Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu in badan isku hawlay sidii humaaga qurxoon ee salaadaha, kaas oo aynu ku helayno raaxo iyo degenaansho nafeed, uu mar kasta ugu dhex neegaan lahaa maskaxdeena. Qodobkani waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee inagu boorinaya joogtaynta iyo ilaalinta salaaduhu intay xusulkeenu xabaal ka sarreeyo. Weedho. Badanaa waxaan jecelahay inaan xasuusiyo naftayda weedhan "kuwa tukada mooyaane", taasoo macnaheeda aayadda uu ku jirto suurata Al-Micraaj. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Ina al-insaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun." Insaanka waa la abuuray isagoo ah sina kuma roona. Haddii uu taabto dhib, waa mid argagax badan, haddii uu wanaag taabtana waa mid diidmo badan. Kuwa tukada mooyaane, kuwaasoo joogteeya salaadahooda. Amin walba oo aan dareemo murugo, waxaan idhaahdaa kuwa tukada mooyaane. Tiiraanyo iyo murugo toona waxba i yeeli maayaan mar haddii aan tukanayo. Milay walba ama waqti walba oo ay laabtaydu cidhiidhootana, waxaan is idhaahdaa kuwa tukada mooyaane. Waxaan ku degayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ballaadhinayo laabtayda maadaama aan tukanayo. Goor kasta oo aan dareemo daal iyo darxumo, waxaan idhaahdaa kuwa tukada mooyaane, maxaa yeelay salaadu waa awood xilli walba uu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu deeqo gallado.
Waxaan idhaahdaa kuwa tukada mooyaane, waxaan is xasuusiyaa nimco oo dhami in ay ahaatay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amin kasta oo aan xidhanayo salaadaha, maskaxdayda waxaan ku soo xaadiriyaa macnaha salaadaha ee uu ku sidkan yahay dheelitirnaanta, degganaanta iyo xasiloonidu. Sir ayaan kuu sheegayaa ee iga guddoon. Kadib muddo dheer oon ku dirqinayay weedhan kuwa tukada mooyaane, hadda ayaan goosanayaa midhihii aan beerayay wakhtiga dheer. Maankayguna waxa uu noqday mid ii yeedhinaya. Amin kasta oo aan xidhanayo salaadaha, maskaxdayda waxaan ku soo xaadiriyaa macnaha salaadaha ee uu ku sidkan yahay dheelitirnaanta, degganaanta iyo xasiloonidu. Sir ayaan kuu sheegayaa ee iga guddoon. Kadib muddo dheer oo aan ku celcelinayay naftayda, ku dirqinayay weedhan kuwa tukada mooyaane, hadda ayaan goosanayaa micnaha aan beerayay wakhtiga dheer. Maankayguna waxa uu noqday mid ii yeedhiya aniga oo aan bixin haba yaraatee wax dadaal ah. Mar kasta oo ay naftan baasi igu dhiirigeliso ka tegista salaadaha, marmarsiyana ka dhigato daal iyo wahsi ayaa aad dareemaysaa ee iska naso, waxaan dib u xasuusiyaa weedhii ahayd salaaduhu waa raaxo. Haddii aan ka tago salaadaha, waxa dhab ah in aan dareenkaygu ka sii hoos marayo halka uu hadda taagan yahay. Sidoo kale uu ka sii sare marayo heerka uu maanta joogo haddii aan ku booriyo naftayda tukashada salaadaha iyo in aan iska rido waajibka i saaran. Macnaha iyo macaanka ay xambaarsan yihiin salaaduhu waa raaxo iyo raynrayn ay dareento naftaydu, kadib ku noolaato. Waxa kale oo aan hubaa nolosha mar in aad tijaabisay xaaladdan oo kale. Adiga iyo naftaadu waxa aad soo wada gasheen loolan adag oo aad isku hayseen ma tukataa mise waad iska daysaa. Ugu dambayntii faraha ayaad ka qaaday salaadihii, dareenkaagiina waa uu sii xumaaday. Halkii haddii aad tukan lahayd ka dareemi lahayd farxad iyo firfircooni dheeri ah, isla waqtiga aad ka faraxalato gudashada waajibaadka ku saaran. Adeegso dhammaan weedhaha togan ee dhisaya kartidaada, ka dhigo gaashaan adag aad kala hortagto kana guulaysato waswaaska uu kugu habayaan naftaada iyo shaydaanku. Adigu waxa aad ku jirtaa dagaal adag oo ay ku xidhan tahay liibaantaada adduun iyo taada aakhiraba. Waxaa lagama maarmaan ah in aad kula dagaalanto naftaada iyo shaydaanka isla hubka ay kuu adeegsanayaan adiga. Salaado badan oo kaa tegay waxaa sabab u ahaa fikradaha khiyaaliga ee ku kaydsan maskaxdaada, kaasoo kugu beeray oday Ibliis. Fikradahan liita ayuu kuu soo xasuusiyaa hadh iyo habeen, waayo waa hubka keliya ee uu kugu jebin karo xitaa waqtiyada la katiinadeeyo sida bisha Ramadaan oo kale. Fulinta hawshan waxaa ugu sii wakiil ah naftaada, taasoon helayn waxaan ka ahayn isla fikradahan ka buuxa. Naftaadu fikradahan ayay kugu yeedhinaysaa iyada oo kuugu sheekaynaysa hadda ka bilow in aad maskaxda ku beerto fikrado iyo weedho togan oo kaa saacidaya ilaalinta salaadaha. Runtii waxa aad diyaar u noqon in aad halgan adag la gasho naftaadan ku waswaasisa waqtiyada salaadaha la tukanayo. Warkaan kuu sheegayaa maaha sheeko bararey iyo khuraafaad aan jirin ee waa war sugan oo lagu diraaseeyey cilmu nafsiga, waxaana lagu magacaabaa naflahadal ama self talk. Aqoon-yahanada ku takhasusay cilmu nafsigu waxay adeegsadaan xeelad loogu yeedho ku celcelinta togan, affirmations, taas oo lagu dabiibo xanuunada kala ah gooni-daaqa, kalsooni darrada iyo isku buuqa. Sidoo kale, sida ka muuqata sooyaalka guulaystayaasha caalamka, isla xeeladaha ayay adeegsadaan guulaystayaasha caalamku. Naflahadalka waxay uga dhigan tahay xeelad iyo farsamo ku kaalmaynaysa hirgelinta himilooyinkooda iyo xoojinta kalsoonidooda nafeed. Maankaaga kaasho. Weligaa xusuusnow wax kasta oo aad aaminsan tahay oo ah in aad guulaysanayso ama aad guuldarraysanayso arrin uun, laba gooraba waa aad saxan tahay. Kuwa ilaaliya salaaduhu waxa ay sameeyaan shaqooyin u fudud oo ah waa in ay si joogto ah ugu qanciyaan maskaxdooda inay tahli karaan gudashada salaadaha. Si kasta oo ay ugu adag yihiin duruufuhu iyo waqtigu. Garaadkaagu waa sida muruqyada jirka oo kale. Muruqyadu sida ay u koraan ayaa ay ugu xoogaystaan layliga iyo kuwa celcelinta joogtada ah ayuu garaadku ku kobcaa. Fikradaha ama aragtiyada gaarka ah lagu celceliyo waanuu aaminaa sidii ay yihiin run biyo kama dhibcaan ah. Tusaale, waxa aad seexatay waqti dambe, maskaxdaadana waxaa ku soo dhacay boqolaal qiil oo kuu diidaya in aad u kacdid salaadaha subax. Dhanka kale, haddii aad seexato isla waqtigan, lagana doonayo in aad hore u kacdo ood aadaysid gegida diyaaradaha ama aad ka qayb galaysid waraysi lagugu siinayo shaqo cusub, waxaa kugu qulqulaya boqolaal sababood oo kugu dhiirigelinaya inaad hore u toosto. Aminta aad seexatay iyo waqtiga aad kacday waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan fikradaha oo marna kuu hiilinaya marna kaa hiilinaya. Weli ma isweydiisay sababta? Sababtu waxay tahay garaadkaaga ayaa kuu raadinaya qiil kasta oo maangal ah, kaasoo kugu dhiirigelinaya fikradaha aad ku dhex beertay.
Sidaa ayuu ku shaqeeyaa garaadkaagu. Xataa fikraduhu haddii ay tahay mid khaldan ama aan ahayn maangal iyo wax lagu qanci karo, ka hor inta aanad seexan, haddii aad u sheegto garaadkaagu in aad u kici karayn salaadaha subax, waayo aad ayaad u daalantahay, aragti khaldan, waa uu kugu taageeri doonaa sabab kasta oo xoojinaysa fikraddan. Dhanka kale, garaadkaaga haddii aad u sheegto inay waajib kugu tahay beri in aad jarmaado, waayo diyaarad ayaad raacaysaa ama waxaad gelaysaa waraysi shaqo, waxa uu kugu boorinayaa dhammaan sababaha iyo aragtiyaha maangalka ah ee kugu caawinaya aragtidan. Sidoo kale, garaadkaagu waxa uu kugu dhiirigelinayaa in aad hore u toosto oo aad ismaamusho adigu. Maadaama uu garaadkaagu sidaa yahay, inagu maxaynu ugu adeegsan weynay si uu inoogu kaalmeeyo salaadaha, halkii aynu ugu adeegsan lahayn ee aan ka dhigi lahayn shay aynu ku abuurno, aynu ka dhigan lahayn shay aynu ugu abuurno qiilal iyo marmarsiiyayaal aynu uga wareegno salaadaha? Loolankan joogtada ah ee ka dhexeeya nafta iyo tegista salaaduhu waxa uu dhaliyaa xaalad nafsiya oo ah isyasid iyo isliidid. Waxaanuu dhalinayaa dareen sheegay inuu jiro wax ka maqan, kaasoo maalinka dhammaadkiisa mid dareemaya wax la'aan, waayo waxa aad dagaal kula jirtaa abuurtaada. Dhanka kale, badi kuwa aan tukan midkood maalinka uu ku tukado jamaacada salaada subaxda ama uu wada tukado shanta salaadood, waxa uu dareemaa liibaan, ladnaan iyo farxad dhammaystiran. Haddaba salaaduhu waa meesha laga helo badhaadhaha, farxadda iyo deganaanta ee aynu sidaa kaga dhaadhicino garaadkeena. Fadlan sawiro humaagan aynu kor ku soo xusnay laba haba tukan ee waxaad arki doontaa naftaada oo u guclaynaysa sababaha kugu kaalmaynaya salaadaha, halkii ay baadidooni lahayd marmarsiiyayaal kugu taageeraya ka tegista salaadaha. Maanta go'aansa in aad ka baxayso dunida maalin uun. Maalinkan aad xili kasta quudaraynayso in uu wanaajinayo ama uu doorinayo noloshaada, kadibna aad ka mid noqonayso kuwa tukada. Dhab ahaantii waa maalin aan imanayn ee waxba ha sugin. Adiga waxaa waajib kuga ah inaad maalinkaa ku samaysatay gacmahaaga. Bilowga guushna waa in aad ka baxdo dunida wada marmarsiiyaha halkii aad ku raadin lahayd sababaha kugu caawinaya salaad la'aanta. Fadlan bara hababka ugu sahlan ee kugu kaalmaynaya ilaalinta salaadaha. Salaadaha ka hor. Ugu horeyn waa in aad barataa Ilaahay subxaanahu watacaala, waayo haddaad isaga barato waa aad jeclaan, haddii aad jeclaatana amarkiisa ayaad hore ka fulinaysaa. Xidhiidhka idinka dhexeeya adiga iyo Ilaahay kaliya kuma koobna farid iyo reebis, ee intaa waa uu ka ballaadhan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa naxariis badane, kalgacal badan, dembi dhaaf badan, mahadnaq badan, deeq badan, sidoo kalena toobad aqbale badan. Sida aynu hore ugu soo sheegnay, mar kale dhaqan ka dhigo maalin kasta in aad dhegaysato ruux ku xasuusinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Rabbi weyne waxa uu ina leeyahay: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Waani, waanadu waxay wax u taraysaa muuminiinta. Waxyaabaha aad ugu sheekaysa naftaada ee ku saabsan salaaduhu waa mindi laba af leh ee iska jir oo dhanka togan u adeegso in aad beddesho aragtiyahaaga iyo fikradaha aad ka aaminsan tahay salaaduhu. Waxay kugu saacidayaan in aad ilaaliso. Ka faa'iidayso xusuusahaaga qurxoonaa ee salaadaha, kana dhigo shay aad ku beddesho fikradahaaga taban ee ka buuxa maskaxdaada. Halkii aad ka baadi dooni lahayd sababaha iyo waxyaabaha kugu dhiirigelinaya salaad la'aanta, fadlan raadi jidadka kugu caawinaya gudashada salaadaha iyo waajibinta ku saaran. Mahadsanideen.